على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب الحيل. هذا كان باب الحيل, xeelka baabkiisii waa. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqhiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Safwatu Zubay. Dersigan waa darsigeynii sagaalaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Imkaanuhu, xeelka suurowidiisa, min bacdi tiscin, sagaal bacdigeeda xaggiyuu ka ahaaday. Wal aqalu, kan yar, yowmun iyo walaylatun waa. Wa akharul ajali, ajalka badigiisa, khamsun, shan waa. Khamsadaasoo ilaa cashratin, maca cashratin, 10 maceeda ahaa. Walgaalibu, gaalibka, sittun, lix waa. Wa ilaa, lix haddii aynan ahaanin, sabcatun, toddoba waa. Sabcadaasoo tuqaaribu, sabcada, asittata waay, lixda u dhowaanaysa. Adna nifaasi, nifaas waxa ugu yar, laxdatun, saacadoo waa. Aqsaahu, nifaaska yoolkiisa, situuna, 60 waa. Walgaalibu, gaalibka, arbacuuna, 40 waa. Alifta uu raaracsiinayo idlaaq le waa. Situuna, arbacuuna, idlaaq le waa. In cabara damka al akathara, haddii uu gudbo, wastadaama le waay, tadaamaa idlaaq le waay aliftaas. Wastadaama shicirka lagu dhisaaye. Wastadaama, damka uu daa'imo, hay, fa mustaxaalatun, mustaxaalo waa. Mustaxaaladaasoo xawad koobtay aqsaaman, qeybyaal koobtay. Waa sharxi doona. Lam yanxasir, ma koobmin, akharu waqti duhuri, duhurka waqtigiisa badigii ma koobmin. Amaa aqaluhu, waqtu duhuri aqalkiis, fa huwa, aqalka, nisfu shahri waa. Thumma aqalu lxamli, uur waxa ugu yar, sittu ashhurin waa, 6 bilood. Hay, wa aqsal akthari, aktharka kan ugu fog, arbacul acwaami, sanadyaaloo 4 ah waa. Wa thuluthu caamin. Hay, Wagaayatu tasawuri, xagga saar, xamliga suuruwidiisa yoolkeeda thuluthu caamin, sanad thuluskiisii waa. Wagaalibulkamaali kaamili, wagaalibulxamli, xamliga gaalibkiisa, xamligoo alkaamili oo kaamilka ah, 9 ashhurin, 9 bil waa. Waxar haa xarim dheh adiga, xarim xagga u bood, xarim adiga, xarim bilxadathi, bisababilxadathi, xadath sababkii, asalaata xarim maca tadawufin, dhawaaf miciisa xarim. Hay, wa xamlulmusxafi, musxaf xambaaridiisa xarim, lilbaaligi, calalbaaligi, kan qaangaarka ah korkiisa ka xarim. Wamasahu xarim, musxafka taawashadii, maca diitan maceeda xarim, tii alarbacati oo afarta ah. Iqraa bacdi aayatin, tartiibta si fiican u fiira gabayga, ilaan gabayga sidiisa wuxuu u baahan yahay isku aadin buu u baahan yahay asaga. Iqraa'a bacdi aayatin, aayadda qaarkeeda la aqriyo xarim, liljunubi, cala aljunubi, junubka korkiisa ka xarim, qasdan, liajli qasdin loo aqriyo ka xarim. Walubtha masjidin, masjid nagaashihiisa, ku nagaashadiisa xarim, lilmuslimi, cala almuslimi, muslimka korkiisa ka xarim. Waxarim adiga, xarim bilmaxiili, bisababi lmaxiili, xeelka sababkii ku xaarantay, wannifaasi, wa binnifaasi, nifaas ku xaarantay. Asita xarim, tartiibtu waxaa waa waxarim adiga, xarim asita, lix xarim, bilmaxiili, bisababi lmaxiili, xeel sababkiisa ku xaarantay, iyo wannifaasi, wa binnifaasi ku xaarantay. Mac tamatucin xarim, raaxaysi mici, biru'yatin lagu raaxaysto, walmasa lagu raaxaysto, taabasho xarim, bayna suratin wa rugbatin, la arko lagu raaxaysta xarim. Wayastamiru, waa daa'imayaa, soo qadar ama sharxa ku qadroy, hada taxriimu, xarimowgan, ilaa iqtisaalin, qabees intii laga gaarayo uuna daa'imaya, aw badiilin, ilaa badiilin, bedelka ilaa laga gaarayo uuna daa'imaya. Hay, yamtanic asawmu, soom waa reebto, yamtanicu sawmu waa soom waa reebtooma, wadalaaqu, dalaaqna waa reebtooma, xataa yanqadica, ilaa an yanqadica addamu, waay dhiigga ilaa uu ka go'o. Waxa weeye ku reebtoomaya.
Wuxuu yidhi: imkaanuhu maca tiscin walaqali yowmun walaylatun wa aktharu lajal. Saasuu yidhi. Saasuu qoray waa. Macnaha baabul xaydiyuu ku tarjamay cunwaanka ay wanifaas waa la jiraa. Haddii xeed la sheego, nifaaskana waa ku jiraa, waad garanaysaa. Ilaan xeelka asaga, yacni nifaaska taabicun lilxeyd waa xeelkuu raacaya. Walistixaalatu wanifaas walistixaala idin waa la jirta mustaxaalada. Wa turjama albaab bilxaydiyana lagu tarjamay waa. Maxaa dhacay? Maxaa nifaaska loogu cabiri waaya? Ama istixaalada maxaa loogu cabiri waaya? Baabul istixaalati maxaa loo dhihi waaya? Ama baab nifaas? Lianna axkaamahu aqlab waayo yar. Xeelka axkaamtiisa ayaa badan, saasaa isaga loogu hormariyay. Wa huwa xeelka lugata min lugatin asayalaanu daad waa, wa sharcan min sharcina damu jibilatin waa uumis dhiigeedii waa. Damkuu yakhruju min aqsaa raximi lmar'a, ka soo baxayo gabadha rixamkeeda yoolkiisa ka soo baxaa, ilmagaleenkoo ka imaanaya, fii awqaatin maqsuusatin, waqtiyaalo oo la qasisay una soo baxaya. Walistixaalatu damu cilatin waayuu yiri. Istixaalada ayada shubmidii waa cillo dhiiggeedii weeye. Damkoo yakhruju min cirqin, xidid xaggii ka soo baxaa. Famuhu, cirqiga afkiisana, fii adna riximi uu ahaa, rixamka afkiisa uu ku yalaa xididkiis. Saasuu yiri. Imkaanuhu, xeelka suuruwidiisa, kaa'inu min tisciin uu ka ahaaday 9 xag, 9 sano. Gabadha hadday ku jirto oo dhiigga uu yimaado xeed waay, taqriiban waaya, tahdiid ma 9-ka sano maalmo waa ka dhinaan karaa. Wal aqalu, kan yar, yowmun, maalin iyo walaylatun waa. Wa akharu lajali, ajalka kan ugu badnaashada badan, khamsun, shan waa. Wa akharuhudi waa khamsadaasoo ilaa cashurin, maca cashrin, 10 miciisa ahaa. Macnaa 15 markii loo dar 15-kii ma aho, saas ugula jeeda. Walgaalibu, gaalibka, sittun, lix waa. Wa ilaa haddii ay lix ahayn, sabcun, sabcatun, toddoba waa. Sabcada tuqaaribu sabcada asitta waa, lixdii u dhowaanays. Adna nifaasi, nifaaska kan ugu yar oo ugu dunsan, laxdatun, saacadoo waa. Aqsaahu, nifaaska yoolkiis wax ugu badan waa aktaruhudi waa 60, 60 waa. Walgaalibu, gaalibka, 40, 40 waa. Gaalibkaasay u badan yihiin oo 40-ka ka kooban wey. In cabara damka alakhara, damka haddii akharul xeel uu gudbo, wastadaama, damka uuna daa'imo, fa mustaxaalatun waa. Fa hiya mar'ada mustaxaalatun waa. Mustaxaaladaasoo xawad koobtay aqsaaman, qeybyaalo koobtay waa.
Lam yanxasir, ma koobmin, akharu waqti duhri, duhriga waqtigiisa badigiisa ma koobna, ay laa xadda liakharihi wa liakhari duhri wa bilijmac, lianna almar'ata qad laa taxiidu aslan, gabadha asal ahaanba inaysan xaydin ayaa la arkaa uu ku leeyahay. Ya asal ahaanba dhiiggii xeelka ah inuusanba ku dhicin ah gabadhi la arkaa. Ama ow taxiidu fii cumrihaa mara, ama cumrigeedaba hal marle inuu dhiigu ku dhaco bis aa la arkaa. Ya marka duhriga agtarkiisa ma koobna, xad ma lahaan. Wa ama aqaluhu, waqtiga waqti duhri kan ugu yar, fa huwa aqalka nisfu shahri waay, bil niskeedii waa. Waa 15 maalimo, 15 maalimo. Uma aqalu lxamli, uur waxa ugu yar sittu ashhurin, 6 bil waa. Haa, 6 bilood waa waxa uur ugu yar weeyaan. Wa aqsal akhaari, kan badan, kan ugu fog, arbacul acwaami, sanadyaalo 4 ah waa. 4 sano inay gabadha uur iska ahaata ayaa la arkaa. 4 sano dhanba inay wadda waa la arkaa uurkaas macnaha. Mushkila mal way dhacda. Wagayatu tasawuri, xamliga suuroobidiisa yoolkeeda, thuluthu caamin, sanadkoo thuluskiisii waa. 4 bilmo, thuluthu caam, 4 bilood waa, ilaan sanadka 12 bilood waa. So saas maaha, arbacatu ashhur waa kuwa asaaba kuu sheegaya, micnaha 120 beri waa. 120 beri 4 bilood waa. Xadiis saxiixeenkana u daliil ah waa oo arbiciinka uu soo qaada. Wagaalibulxamli, uurka gaalibkiis siday u badan yihiin naagaha, xamligoo alkaamili oo weliba kaamilka ah, tiscu ashhurin waay, 9 bilood muddatu xamli lwalad ay tahay waa, ay tahay waa oo sida ugu badan waa 9 bilo kadib inantu way dhalaysaa ilaahay idinkiis, saas waay. Xarim adiga, xarim bilxaydi bilxadathi, bilxadathi bisababi lxadathi, xadas sababkiisa, asalaata xarim adiga. Macnaha man intaqada wudu'uhu xaruma calayhi arbacatu ashyaa'diyu meesha ka tusaaya, waad dareemaysin kole. Maca tadawufin, dawaaf miciisa xarim asalaatu waddawaafu wa masulmusxafi wa xamluhu dii waa. Wa xamla almusxafi xarim, musxaf in la xambaaro, lilbaaligi cala albaaligi, kan qaangaarkaa korkiisa ka xarim. Wamasahuna xarim, musxaf ka taawashadii. Afartii meesha ugu baxay moogta: asalaata maca tadawuc, dhawaafkii, xamlulmusxaf, masi. Intuu ka tuso saddex qodob buu hal beed ku qaatay, hal qodobna beedkii kale soo geliyey waa. Maca dii tan maceeda xarimtii alarbacati afarta ah waa. Iqraa bacdi aayaatin, aayadda qaarkeeda la aqriyo, xarim liljunubi cala aljunubi, junub korkiisa ka xarim weeyaan. Qof markuu janaabo qabo inuu qur'aan aqriyo xaaraam waa, oo weliba biqasdi lqur'aan uu ku aqriyo. Amaa qasdi lqur'aan hadduu ku aqrinaynin mushkila ma lahayn waa, lianna alqur'aana laa yakunu qur'aanan ilaa bilqasdi weeyaan.
Waa kan asaab ku tilmaam ujeedaa, qasdan liajli qasdin loo aqriyo xaaraam weeye. Khasad oo waxaad u qasdi macna inaad Qur'aan aqrinaysid aad u qasdaysaa, dee xaaraam weeye. Ama dikri iyo adkaar iyo ama iska idlaaqdo, mushkila maya. Walubtha masjidin, masjid ku nagaashadiisa xarim lilmuslimi cala almuslimi, muslimka korkiisa ka xarim. Ninka muslimka asigoo weliba junub ah masjidka kuma nagaan karo, xaaraam weeya. Muslim la yidhaha gaalkia baa ixtiraazka waa iska waadix mo. Ilan gaalku masjidka xurmadiisa maba ictiqaadina asiga, ma ictiqaadina, stupid waa. Waxarim adiga asita, beedka kale uboodya. Waxarim adiga xarim asita lix bilmaxiili, bisababilmaxiil, xeelka sababkiisa ku xarim. Factazilu nisaa fi lmaxiili, maxiili bilmaxiil waa. Wannifaasi wa binnifaasi, nifaas sababkiisa adiga xarim. Maca le waay, maca tamatucin, raaxaysi miciisa xarim. Biru'yatin lagu raaxaysto bayna suratin wa rugbatin la arko. Xagga saar. Biru'yatin lagu raaxaysto bayna suratin wa rugbatin la arka waa lagu raaxaysto, xarim. Walamasa taawasho lagu raaxaysta xarim. Bayna suratin wa rugbatin, bayna sura wa rugba la taabto, taabashadaasi lagu raaxaysto adiga xarim. Saas weeya tarqiibka cajiib waa. Wayastamiru hada taxriimu, xarimoogan waa jiraanaya oo wuu daa'imayaa ilaa iqtisaalin, quweys intii laga gaarayo wuu jiraanaya, aw badiilin, ilaa badiilin laga gaaraayo, bedel uuna jiraanaya. Badiilka maxaa waye? Tayamumkii waa. Yamtanicu sawmu iyo wadalaaqo, soom iyo dalaaq ayaa reebto. Saasuu qoray waa. Qofta markii dhiig u joogo, calaykum salaam, markii dhiig u joogo inay soomto, soomka waa xaaraam. In la dalaaqa, dalaaqaasi waa xaaraam. Haddii la dalaaqa, dalqad haba iska dhacdo, waa bidciyun wa sunniyun, waa kii ahay mugta dalaaq. Marka bidciga uu noqonayo. Waida inqadaca damu xaydi lam yaxila qabla algusli gayru sawmi waalaaqi. Waa tii minhaajka uu lahaa ya. Waida inqadaca damu lxaydi lam yaxila qabla algusli gayru sawmi waalaaqi, waa tii uu lahaa, tii waay marka tan. Yamtanicu sawmu, soom aa reebtoomaayo, wadalaaqun waa reebtooma, xataa yanqadica, ilaa an yanqadica waay addam, dhiig ilaa uu ka gao. Saasuu qoray. Kitaabu salaati haadaa kani kitaabu salaati, salaadii kitaabkeedii waa cajiib. Waa hiya soo qadar salaadu fardun waay, faradku cala almukallafi ahaa, muqallafkoo qad aslama islaamay, mukallafkoo salima xagga aakhiru shadriga, mukallafkoo salima nabadgalay, can maxiidin wa nifaasin ka nabadgalay waa xeed iyo nifaas. Wa waajibun, waajib ayuu ahaaday cala alwaliyi, weliga korkiisa, weligu asharciyi, an ya'mura weligi adifla biha bisalaati inuu faro aa ku waajibay waa.
Lisabcin, libacdi sabcin, 7 bacdigii, 7 sano kadib uu faro ah. Hadda taan anaga ma naqaan, waa soo dabgal doona dhiman. Wadarbu a ku waajibaya garaac fil cashiri, 10 dhexdiisa la garaaco. Wa in balaga sabiyu fiiha, salaada dhexdeeda waxa weeyaan haddii uu ku qaangaaro, ajzad, salaada way gudaysaa. Walam tucad, salaadana lama soo celinaa, idaa waqtigii faraga sabiga minha min asalaati uu ka faaruqo. Cajaa'ib waa macaan waa cilmiga macaan waa. Laa cudru, cudur fii taakhiiriha, salaada gadaalmariyowgeeda dhexdiisa ma aha, ilaa lisaahin, koo hilmaamay maahane, aw nawmin, koo hurday maahane, aw liljamci, kulmin maahane, aw lilikraahi, dirqin maahane. Wa waqtu duhurin, awqaadii ku galaya duhurka waqtigiisa, kaa'inu min zawaaliha uu ka ahaaday shamsada zuulitaankeeda xagga, ilaa an zaada dilliga, ilaa uu ka zaa'ide uu ahaa, can mithlin, mathal xaggiisa uu ka zaa'ida, mathalkoo lishayin u sugnaa shaygo dalla hariiba. Thumma bihi, bimasiiri dilli a yadkhulu waqtu lcasri uu ku galaa casarka waqtigii. Waqtiira waqtulcasri waa la door mithlay dilli daaka, kaagaas hooskiisa labadiisa mathal aa lagu doortay, waa kii alla qadri oo qadarka ah. Jaaza waxaa banaanaaday an tufcala salaatulcasr in la falo ilaa guruubihaa, guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ilaa laga gaaro la fala aa banaanaaday. Waa cajaa'ib. Wa waqtu magribin, magrib waqtigeeda, qad dakhala waqtiga biha biguruubi shamsi uu ku galay. Waa walwaqtu, waqtiga oo waqtulmagrib waa yabqaa, waqtiga waa baaqi ahaana fi lqadiim, qadiimka aladhar oo raajixa ah, ila alcishaai, cish ilaa laga gaaro uu baaqi ahaanaya. Wa huwa cishaha waqtigiisa wuxuu ku galaa bimagribi shafaqi, cadceedka dhiciddiisa, shafaq alaxmari gaduudan waa. Wagaayatulcishaai, cisha yoolkiisa, fajrun, fajar waa, fajarkoo yasduqu run sheegaay, fajarkoo muctaridun ballaaranay, fajarkoo yudii'u ifaayo minhu fajarka xaggiisa al ufuqu, jaha uu ifaayo waa. Waqatiira waxaa la doortay lithuluthi, lithuluthi aa la doorta iska dhe. Wajawizhu, cisho banay, ilaa saadiqi fajrin, fajarka run sheegaayo intii laga gaarayo adiga banay. Wa bihi, bifajri saadiq a qad dakhala asubxu, subax uu ku galay waa. Waqatiira subax waa la doortay ila alisfaari, nuurnuurka, yaa nuurnuurida intii laga gaarayo aa la doortay. Jawaazuhu dheh, subax banaanaantiis, yabqa jawaaska waa baaqi ahaana ila alidbaari, dubur jiidin ilaa laga gaaro. Wayundab waxaa la suneeyaa tacjiilu salaati, salaada in la dedejiyo, fil awqaati, awqaadu aluwali oo horeeyaan, ida waqti la dedejiyo awala alwaqti, waqtigii awalkiisa, ishtagala shaksiga bil asbaabi uu ku mashquulo weeya.
Wasunna alibraadu, qaboojiyo aa la suneeyey, bificli duhri la qaboojiyey, ficil duhur falitaankeeda, lishiddati alxarri loo qaboojiye aa la suneeyey, biqudri lxarri, jahda kuleel, kuleelka jahdiisiyaana lagu suneeyey. Waa lidaalibiljamci ay iljamaacati, waa jamaaco koo dalbaayo ana loo suneeyaa, bimasjidin masjid, bimasjidin fii masjidin, waa masjidna kusida kuwad bimasjidin in lagu qaboojiyaa la suneeyaa, masjidkoo utii ilayhi ila almasjid loo yimid, min bucdin meel fog loogu yimid, waa khilaafa aljumcati, jumcada khilaafkeeda xal uu ahaaday waayo duhurka waa saas weye. Hiya salaada lugatan min lugatin lugada carbeed jihadii adducaau duca waa. Salaada waxaa la yidhaahaa adducaau aa la yidhaahdaa, bikhayrin lagu duceysto aa salaad la yidhaahdaa. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: wasalli calayhim ay udcu lahum, waay u duceeyuu yidhi, ya mu'miniinta u duceeyo. Wa sharcan, sharci ahaan salaad waxaa la yidhaahdaa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi gaaliban aa la yidhaahdaa. Waaba iska taqaaneenba. Hiya aqwaalun qolyaal wa afcaalun ficlo wa, aqwaal iyo afcaashaasoo muftataxatun lagu furfuranayo bitakbiir. Ee salaad maxay ka bilaabataa? Takbiir ay ka bilaabataa, Allahu akbar ay ka bilaabataa salaad. Muqtatamatun bitasliimi, salaamu nuqsina lagu khatimayo, assalaamu calaykum ay ku eg tahay gaaliban waa. Walmafaruudu kan la faral yeelay minhaa min asalaati xaal uu ka ahaaday mafaruudku kula yowmin waleylatinna la faral yeelay khamsun shan salaad waa. Wa hiya salaada axadu arkaani lislaam, islaamka arkaantiisa midooda weeya. Man qofkii jaxadda manka wujuubaha, jaxadda manka wujuubaha, salaada wujuubkeeda qofka diida, faqad kafara, waaba kufriyaba. Ya salaada waajib maa qofka aaminsan, aa ninkaas gaalo waayo, waa la dilayaa, kufran baa loo dilayaa. Walaslu fiiha fi salaad qabla alijmaac aayaatun, aayada u daliila, wadalika qowlihi tacaala: waaqimu salaata, ilaah uu ku qoolay, ey xaafiduu calayha, salaada dusheeda xifdiya, daa'iman si joogta u xifdiya, biikmaali waajibaatiha wa sunanihaa ku xifdiya. Salaada waajibaadkeeda iska dhammaystir, sunanteeda iska dhammaystir. Wa qowluhu tacaala u daliila: ina salaata kaanat cala alfaxshaa cala almu'miniina kitaaban mawquutan, ilaa uu ku qoolay waa. Marka aayaadkaasa u daliil ah waa. Muxatamatan mu'aqatatan waa la waajib yeelay waana la waqtiyeeyey. Wa akhbaarun a u daliil ah. Walaslu fiiha qabla alijmaac aayaatun waay wa akhbaarun waay, axaadiis fi saxiixayn waxaaba ku suganba, ka qowlihi nabiga qowlkii sala allahu alayh wasalam: farada allaahu calaa ummatii leylata alisraa'i 50 salaatan, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu farad yeelay ummadeyda dushooda leylata alisraa 50 salaadood, 50 salaatan. Falam azal uraajicuhu wa as'aluhu takfiif, Xataa jacalahaa khamsan fii kulli yawmin wa leyla. Ani kama aan zuulin buuri nabiga calayhi salaam inay Ilaahay u laalaabanaayo, Ilaahayna fududeen aan weydiinaayo. Ugu dambeyntii Ilaahay salaadaha oo habeen iyo maalin la dukanayay shan salaadood uu ka dhigay waa uu ka dhigay waa. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa u daliila sala Allahu alayh wasalam: Walaslu fiiha qabla alijmaac aayaatun wa akhbaarun wa qowluhu waa qowlkoo lilcarabiyi u sugnaa khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla uu yiri. Ilaahay wuxuu kugu faral yeelay shan salaadood oo habeen iyo maalin la dukanaa. Qaala alcaraabiyu wuxuu yidhi: hal calaya gayruha? Shantaas salaadood waxaan ahayn oo Ilaahay ugu faral yeelay miyaa jira? Qaala laa ilaa an tadawaca uu yidhi. Nabi wuxuu yidhi mayuu yidhi, ilaa adiga inaad diintinaado mooyaane. Waxaad dareemaysaa xilligaas xajka lama faral yeelin, ilaa xajkaasa sanadkii shanaada la faral yeelay, sooma? Hadda xilligaana mar sanadkii labaada laga hadlaaya. Matniga fiiri. Hiya salaada fardun farad waa, faralkoo cala almukallafi mukallafka korkiisa ahaaday, mukallafkoo baaligun, mukallafkoo caaqilun waa. Ixtiraajaadkiisu waadix waaye, isaga salaada waajib kumaha. Caaqil la yidhine majnuun salaad kuma waajibayso. Mukallafkoo salima nabadgalay wacan mukallafkoo wasalima nabadgalay can maxiidin xeed iyo wa nifaasin nifaas ka nabadgalay, ay faral ku tahay, ay waajib ku tahay waa. Wa waajibun waajib ayuu ahaaday, waa khabar muqadam waay, cala alwaliyi sharciyine mubtada mu'aqar ah meesha laga dhalaalinaya. Wa waajibun waajib ayuu ahaaday cala alwaliyi weliga korkii, weligaasoo asharciyi sharciga loo nisbeeyey, aban kaana aw jaddan aw wasiyan aw qayiman. Weliga sharci kaasaa loola jeedaa, waa aabbihii ama awowihii ama kii loo dardaarmay ama kii la oogayo yataamada xoolahooda inuu ilaaliyo loola dardaarmay loo oogay. Ayaamura weliga adifla canuga yar biha salaada inuu faro aa ku waajibay waa lisabcin libacdi sabcin, 7 kadib inuu salaada faro. Canugaaga 7 sano ma gaaray? Haa. Sanadka sideedaad lugta ma geliyey? Haa. Salaada amar. Haa, 7 sano markay juus u noqoto oo sanadkii sideed uu bilaawaya ilan libacdi. Marka 7 kadib maxaa waa? Waa 8 sano waa. Salaada amar ay maandhow salaada duko markaan waa soo kukuusatay dehe ammaandhay aad leedahay. Iska feere, waad tawjiihinaysaa, riyaalo waa leylin waa in la amrana waajib waa. Hadda anagana taas maanta sida badan anaga ma naqaano. Haddana ummad Soomaaliya iska nahay waad canug 7 jara salaad in la amro waajib ah, aabba og ama hooyo og haaliban waa yarta ya, ilaa cidduu Ilaahay u naxariistay mooyaa. Ya canugaaga 7 sano uu ku jiraa ama gabadhaada ama wiilkaaga salaad inaad amarto duka aad tiraahdo waajib ay kugu tahay, aabba aaminsan ama hooyo aaminsan gaaliban waa yarta. Korka miska saarna macna, waana waajib waa ogow. Qiyaamana waa lagu weydiinaya, maxaad u amri weysa lagu weydiinaya, waa lagu judbaynaa marka tijaabo haddaa dhiibi weysa ya iska fiir inay shay waajib ka tagtay, iska fiir.
Wadarbu aa ku waajibaayo garaacow fil cashri min asiniin waa 10 sano haddii cunuga uu gaaro ama inanta ay gaarto oo salaada ay ka tategayaan, waa la garaacaya, ul baa loo qaadanaya, waa la jafaya, maan lagu tarax tagayeen dhay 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 alsi ma dukana miya warya ama qarsan kale laga goosanaa mugda ya ilmogii dhacad ay yihiin awar qoraac iguma lihid anaa dad salaad dukan weysad ba leedahay baad ya an maxaa qoraacna waryaahe nin 10 jiraa taa ama gabar 10 jiraa taa, salaada duko, markaas qoraacdaada iyo qadadaada ku siinaya. Ama lagada adiga salaad dukan weysid ya aniga qarsan iguma lihid, qarsankaa laga goosanaya ya dhaca ma la siinaya macnaha. Hadda ma la siinaya oo jafitaan le mo toos laguma goynayo, waxaa dee ilmo yar waa wax ku waajibaad meesha ma yaaliin ya waa la kuleynaya macna xoogo inuu dugtaa laga rabaa macnaha. Saas waa asaaba dukanaa marka waa la jafjafaya macnaha 9 sano weya. Xadiiskii Abi Daawuudka uu warinayo oo sanadkii xasanka ahaa uu ku warinayo aana u daliila oo nabigu uu yidhi: "Muruu awlaadakum bisalaad wahum abnaa'u sabcin." Waa xadiiska in badan aan sheegi jirna leewa meesha markaan joogno, macnaha caruurkiina salaada amra ayagoo marka 7 sano ilmahooda ah. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashrin. Salaada markay ka tagaan garaaca ayagoo 10 sano jir hadday ka tagaan. Wafariquu baynahum fi lmadaajici. Jiifkana aloo kala geeyo, yaysan isdhex jiifanin. Wiilashan iyo gabdhahan 7 jir iyo 8 jiray iskugu dhex jiraan, in laisla jiifiyo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Jiifka waa loo kala bedelaya, waa loo kala bedelaya. Ilaan 10 jir wax ka dambeeya ma jire, 10 jir wax ka dambeeya ma jiro. Waa 10 bacdigeeda qofka inuu qaangaaro le laa ku xig. Marka ma lasla jiifinayo. Haddii isla jiifan jireen berigii hore iska yaryaraan, iska caadi iska ahayd, had markaan aqliga waa weynaaday, ninba kala qolaa la jiifinaya, wiilasha qol, gabdhahana qol baa la jiifinaya. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, saasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yiri. Marka waxaana waxay u baahan yihin marka in lagu baraarugsanay u baahan yihin badan. Waxaad arkaysaa inaad ka fududaysanayn anagoo wiilashii gabdhihii inti la jiifinayo ad arkaysa laga taxdiray u baahan tahay. Wadarbu aa ku waajibaya fi lcashri, 10 dhexdiisa lagu tumo. Wa fiiha waa in balaga sabiga fiiha salaad dhexdeeda hadduu ku qaangaaro, ajizad, salaada way gudaysaa. Walam tucad, salaatan ma la soo celinaayo. Idaa waqtigiina ma la soo celinaayo. Faraqa sabiga minhaa min asalaati uu faaruqa, salaada asagoo ku jiro qaangaarayba ee waa gudaysaa. Salaada markuu ka faaruqay ayuu qaangaaray, ma soo celinayay salaad. Saas wey. Laa cudra, cudur ma ahaanin fii taakiiriha, salaada gadaalmarinteeda dhexdeeda, ilaa lisaahin, koo hilmaansan ma ahan. Salaada gadaal loo mariyo, la gadaal la mariyo cudur la'aan xaaraam weeya, ilaa qof hilmaami mooyaane. Aw nawmin, ilaa linawmin, hurdo maahane. Hurda waa kula tagtay maan makaaratoos jof kula tagtay baash ya noogii wixii kaabat. Aw liljamci kulmin maahane, ow ilaa liljamci aw lilikraahi, ilaa lilikraahi, dirqin maahane. Waxaan suub hadda suubin waysin salaada ha dukan haddii kala la yiri, ama maqribkii oo cishaha lagu jamcinayo oo kale. Wa waqtu duhurin, duhur waqtigeeda Kaa'inun min zawaaliha uu ka ahaaday, zawaali shamsi waa qoraxda inay zuushuu ka ilaa an zaada dhilliya, intuu ilaa an zaada dhilliya, inta uu ka ziyaado can mithlin uu ka ziyaado, ilaa an zaada dhilliya can mithlin uu ka ziyaado, ilaa mathal uu ka mithligo lishayin u sheegayso dhalla dhallal hareeyo waa hooseeyo wax yar. Thumma bihi bimasiiri dhilli aad ugu celinayaa sharxadan aan wato waa gaayatulbayaanka. Thumma bihi bimasiiri dhilli ugu celinaya harka ahaanshihiisa qabidiyaa yadkhulu waqtulcasri uu ku gala. Saas waa. Waqtiira waxaa la doortay, waqtiira casar dheh, waqtulcasr waa la doortay mithlay dhilli daaka, kaagaas hooskiisa labadiisa masal ha u ahaada la door kii alla qadri oo qadarka ah waay, taasaa la doortay. Jaaza waxaa banaanaaday an tufcala salaatulcasr in la falo ilaa guruubiha, oraxda ilaa ay ka dhacda in la falo aa iska banaanaaday. Wa waqtu magribin, salaada magrib waqtigeeda qad dakhala waqtiga waa galay bihaa biguruubiha, shamsada dhicitaankeedii uu ku galay. Waa walwaqtu waqtiga yabqaa waqtiga uu baaqi ahaana filqadiimi, qadiim haddaan ahaana, qadiimku al adhaari raajix ah, ila alcishaa'i cisho intii laga gaaro uu baaqi ahaana. Wa huwa cishahane kaa'inun bimagiibi shafaqi, cadceedka dhicidiisa uu ka ahaaday shafaq alaxmari gaduudan. Wagaayatulcishaa'i cisha yoolkeeda fajrun fajar waa fajarkoo yasduqu run sheega ah, fajarkoo muctaridun ballaaranaayo, fajarkoo yudiyu ifaayo al ufuqu jaha minhu fajarka xaggiisa ay ka ifayso weeyaan, waa nuuraya oo bilaaranaya, jihooyinku ku kala bilaaranaya. Waqtiira waxaa la doortay lithulthi, lithulthin aa la doortay, thulus oo cishaa waxaa loo doortay ilaa thuluthulleil, 4 sacmo loo akhira aa la doortay. Wajaawizhu cisho banay adiga ilaa saadiqi fajrin banay, fajarkiisa run sheegaayo ilaa laga gaarayo banay adiga. Wabihi fajri saadiqa qabidiisa qad dakhala subxu, subax uu ku galay. Saas weeya. Fajru saadiq mar hadduu dhasho salaada subax cidba ha ka sugin oo adiga duko weeya. Waqtiira waxaa waqtiira subax waa la doortay ila alisfaari nunuurowida intii laga gaarayo aa la doortay. Waa nunuur goorme waay oo markaan oraha waa soo dhalan rabtaa mise ma soo dhalan rabta oo kale la joogo macnaha, haa, xilligaasaa la doortay. Waa waayo waa baryey, jawgoo dhan waa wada iftiin balta, laakiin weli oraxda maysan soo bixin, nunuuraawida ilaa laga gaaro. Jawaazuhu subax banaanaantiis yabqa jawaaska ila alidbaari U baaqi ahaanaya idbaaruleyl ilaa laga gaaro. Yundab waxaa la suneeyaa tacjiilu salaati, salaada in la dedejiyo aa la suneeya, fi lawqaati, awqaado aluwali oo horeeyey, waqtiga awalkiisa in lagu dugto, sida salaada casarka aan ku dukaniyo kale, saasaa sunna ah oo fadli badan u ah. Ida waqtine la dedejiyo ishtagala shaksiga awala alwaqti bilasbaabi uu ku mashquulo, macnaa awalulwaqti in lagu dugto say ku suuroobaysaa. Aadaanka markaad maqashaba ha fadhinin, markaade caagi biyaa ku shubo, weyse qaado, isdiyaar, awalka ku duko. Waa asbaabtii salaada ku mashquul, inaad rumaysato, musqul aad gasho, kasoo baxdo, caag biyaad ku shubatod, weyse qaadato, kada kada maxaa loola jeeda. Wa sunna alibraadu, qaboojiyo aa la suneeyey, bificli duhri la qaboojiyo duhur falideeda, lishiddati laxarri, kuleelka darnaantiisa loo qaboojiyo, biqudri laxarri, kuleelka jahdiisa aana lagu suneeyo. Jaha kuleel markii la joogo duhurka in gadaal loo dhigo ilaa oraxday ka qabowdo sunno weeyaan. Sida Xijaaz oo kale markii la joogo oo waddan kuleel lagu yaqaan, Tihaamo oo kale, ama laakiin jihadayna Soomaaliga iska caadi waaye ya. Lidalibiljamci ay ljamaacati, waa jamaaco koo dalbaayo aana loo suneeyey waa, imaaman kaana aw ma'muuman, ya imaam ha ahaado, ma'muum ha ahaado, aa loo suneeyey. Bimasjidin in lagu qaboojiyana la suneeyey, masjidka utiya ilayhi, masjidka loo yimid, min bucdin, meel fog loogu yimid, khilaafa aljumucati, jumcada khilaafkeeda xaal uu ahaaday duhurka. Amaa markii jumca la joogo jahda kuleel ha ahaat hadday doontee, wax la qaboojinaya ma jiro, waa la dukanayaa. Waa salaata maa laa sababan lahaa.